Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya, aada iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash meel kasta adduunka ka joogtaan baan idin rajeynayaa. Maanta canjeelo aanan weligin idinla qaybsanin baan idinla qaybsanaya, ama laxoox, qofba siduu u yaqaano. Laakiin fadlan fideogan markuu kuu bilaabto dhammaystiro si aad u ogaato waxa meeshan ku dhex jira iyo waxa ku cusub intaba iyo hamiyadda ay leedahay canjeeladaada quruxda badani. Canjeelo qof walba wuu sameyn yaqaanaa, wuu dubi yaqaanaa, laakiin waxaa Soomaalidii hore waxay ku mahmaahday basari buulkeeda kaa taqaan. Waxa la isdheeryahay gabadh walba waxa ay ku darsato iyo sida ay u kala quruxsan yihiin. Canjeelo afkuunbay ka wada tahay, laakiin waa sida loo kala quruxsado oo loo kala hagaajisto baa guriguna yahay, cuntooyinkuna yihiin. Markaa idin bari maayo si loo sameeyo, waxaan idin tusayaa waxyaabaha siyaadada ah oo aad kaga maarmi karto daqiiqdii caddaydu kaligeed ahayd, borotiinku ku jiro, cayilka iyo aad iskaga ilaalin karto dhiikarka ama macaanka iyo waxa hadda jidhkeena uu u wada xumaaday, dadkii hore qurux u wada yihiin oo keliya waxa waaye waxyaabahan originalka ah baan ka tagna. Wax walba asligiisi baa ku fiican tahay, qof walbaba asligaaga u noqo haddii Ilaahay qadaro. Waa iga talo taasi. Markaan asligeeni u noqono, wax walba way inoo hagaagayaan, waxba inagama xumaanayaan. Calaa kulli xaal, videogiiyu inugu dheeraanin. Kan waa la isla yaqaanaa, qofna la bari maayo. Waa hadhuudh ama masago, qofba sida u yaqaano, luuqadaheena lahjada aan ku kala duwannahay. Tan waa salabuko iyo misir ama cadis, waa shiidaya haddii Ilaahay qadaro. Sida waxaan u shiidayaa budo uga dhigaya sida kuwan oo kale. Kan waa qabandi iyo wax kale oo hindida gadda, waan idin tusi doonaa insha Allah maalin kale. Hadda isagoo diyaaraba ii yaalay oo aan samaystay mar hore, maadaama hadhuudhka iyo cadista iyo salabukadu iga maqnaayeen, sidaasaan waxaan idhay dadka kalena uga faa'iidee iyo asxaabtaada wax fiican u bandhig. Waxaad nafsadaada la jeceshay walaalkaa la jeclo. Kadib baan idin duubayaa haddii Ilaahay qadaro. Kan waa hadhuudhkaas oo aan shiiday, isagana wuu ii yaallay, hore uu iigu yaallay. Waxa kaliya oo iga maqnaaya waa intaas. Haddaan shiidayaa, la socod wanaagsan. Markaa waan soo shiiday, waa taas, saasay kusoo baxday. Buudo caadiya bay kusoo baxday. Borotiinka ku jirana waynu ogna, ciduna isbari mayso. Borotiinka ku jira waynu wada ogna, cadista iyo salabukada. Saan idiin sheegay, fideogan haddaydaan dhamaystirin waxba ka fahmi maysaan. Marka waa kaasa, waa soo shiiday. Xabaddan ukunahan ku darayaa haddii Ilaahay qadaro. Saan idiin sheegayba, aniga faxiso ma isticmaalo ilaa iyo waqti mooyaane. Intaasaa iigu jirta bakeerigaas, wax daqiiq cada baa iigu jirta. Marka iyo xabadda ukuna, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi maaha. Waa yaabi doontaan uun markaa aragtaan canjeeladan ama aad dhadhamisaan oo guryaheena ku samaysataan iyo quruxda ay leedahay markaa aragtaan. Marka hadda waan soo garaacayaa, la socod wanaagsan. Sababtu tahay dee sanqadhiga garaacista ma dhagaysan kartaan. Waan soo garaacaya, si loo garaacana laydinma tusaayo. Wixii oo dhan waan isku soo garaacay, waa kaasa.
Quruxdeeda waa la yaaba, siday u qurxoon tahay iyo sida ay tahay waa la yaabayaa, laakiin waxay kasii qurux badan tahay marka la dubo oo ay birta iyo daawaha foosho ayay kasii qurux badan tahay. Maasha Allah tabaarakallah bay noqotay. Saan idiin sheegay, anay fixiso ma isticmaalo. Fixistadu calool istaag iyo gaastrig iyo wax walba way leedahay, ilaa iyo waqtiyada daruuriga ah oo aan degdegayo ama canjeelo guriga iyo oolin iigu jirin firijeerka ayaan isticmaalaa fixisada. Waqtiyada kale ma isticmaalo fixisada. Waxaan dhigtaa cajiin baan dhigtaa, kadib baan saan oo kale ugu garaacdaa. Quruxda iyo qiimahaasay leedahay. Waa tii waddankeenii bay noqotay. Yah, waa kaasa. Yaa odhanaya cadis iyo salabuka laxoox laga sameeyey ama canjeelo laga sameeyey? Waa cilmi baa ku duugan, qurux baa ku duugan. Haddaad damacdo inaad iscaatayso, alaabahan aada u isticmaal, badso. Subagana way kaa dhammaynaysaa, waanay ku caataynaysaa, mana dareemaysidoo borotiinkaagiiba juca uma dareemaysid. Haddaad damacdo inaad caatays diyaar u tahay, alaabtan isticmaal. Iyadoo nool nool karso, iyadoo shiidan laxoox ka dhigo, canjeelo ka dhigo, bariis cad, laxoox cad, baasta cad iskaga baydh. Canjeelo waxyaabo kaloo badan laga sameeyey na waan idiin soo bandhigaya haddii Ilaahay qadaro. Marka waa iyo inoo goorma beri subax. Canjeeladii waa tana, waanay soo baxda, iftiinkaa badan. Marka caadi maaha. Shaahina waa kaa soo karaya, sinjibiisha qoyan baa lagu daray, saanay kusoo baxday. Dee caadi maaha, waa tii wadankii oo kale. Shaaha sinjibiil qoyan baan ku daray. Marka canjeelada unbaa lagu cunaya haddii Ilaahay qadaro. Dee la socod wanaagsan. Waxaan u malaynaya labada xabo u horeyn baan idinka tusaaya, sababtu tahay dee canjeela dubniin idin bari maaye, say kusoo baxday iyo wixii lagu daray un baan idin tusaayey. Laakiin sida loo duba dee qof walba wuu yaqaanaa. Marka sida loo duba idin bari maayo, laakiin wixii laga sameeyey baan idin tusayay iyo siday kusoo baxday. Guduudaan inaba caadi ahayn bay noqotay. Marka dee wixii aynu ogeyn oo dhan baa lagu daray. Indhaha saasay yeelanaysaa, kaale iska arag, maasha Allah tabaarakada. Saasay u casaanaysaa. Marka la socod wanaagsan. Markaan soo dhameeyey unbaa hadhay iyo sidii shaaha loogu cunayay. Way soo dhamaatay canjeeladii. Marka malabka iyo shaah unbaa lagu daraya. Saan idin sheegay, maanta waxaan idin tusaya iyadoo shaaha lagu daray. Saasay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Subagan hadda kahor baan idinla qaybsaday. Waxa weeye subaga caadiga ah oo Originalka meelaha dukaamada originalka lagu gado waa kaale iska arag. Subagii baan waayey iyo ya lamaba oran karaba. Waa xasuus soo ma? Anu ma jecle canjeelada shaaha leh ama laxooxda shaaha leh, laakiin marmar markay saan oo kale wada qabandiga tahay waan samaystaa. In yaro malaba ayaa lagu daraya. Marka waa heer sare. Meesha waxaa igu jira in yaro caano boodho ah. Shaahi xaguu ku jiraa bay isleedahay? Shaahi meeshaan igu jiraa. Waa darmuus yar, waad ku qaadan kartaa, waad ku shuban kartaa. Waa kaasa meeshaasaan kusoo shubta shaahi. Marka canjeeladeeni saasay kusoo dhammaatay maanta. Canjeeladaa yar baa idin tusayay, idinla qaybsanayay oo maasha Allah tabaarakallaayo. Shaaha lagu cunayo waxaan idiin soo samayn doonaa iyadoo suqaar.
Saasoona kusoo dhamaynay insha Allah. Beerka iyo suqaarka toona aniga subaxii salaada hore ma jecli, laakiin mar baan idinla soo qaybsanaya insha Allah. Maalinimo hadday qade aan ka dhigay doono. Marka waa inoo iyo mar kale insha Allah. Like-ta iyo commentiga iyo subscribe-ta noo saara. Waa shidaalkayaga, waan ka shidaal qaadanaa, waxa weeye dhiirigelintayada. Marka hanagala bakhaylina, noo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.